Laftigiisu cagaha ayuu wax ka dayey, isagoo la baqa eryeeday ciidankiisii. Dagaalkii waxa uu ku dhammaaday guul weyn oo muslimiintu gaadhay, waxaana lagu dilay kumannaan askari oo xabashi ah. Dhulkii xabashida ayaa gacanta u galay Axmed Gurey. Guushaasi waxay ahayd bilowgii ololihii jihaadka weyn ee Axmed Gurey hogaaminayey. Boqor Lebna Dengel waxa uu u qaxay dhulka sare ee Goondhar iyo Shawa, isagoo ka baqayay inuu u gacan galo Axmed Gurey. Dagaalkii Shimbira Kure ma ahayn oo keliya dagaal laba dhinac oo kale caqiidaha isku arkeen, ee wuxuu ahaa isbeddel taariikheed oo geeska Afrika ka dhacay. Waa dagaalkii uu Axmed Gurey ku muujiyey muslimiinta bariga Afrika inay yihiin xoog diimeed iyo ciidan abaabulan, in xabashidii kibirtay la baray cashar cusub, in geeska Afrika uu galay xilli cusub oo islaamku si xoog leh ugu faafay gudaha Itoobiya iyo meelo kale. Sidoo kale dagaalkaas ayaa saldhig u noqday isfahankii iyo xiriirkii ka dhexeeya Soomaalida iyo Turkiga Cusmaaniyiinta, kuwaas oo markii dambe taageeray Axmed Gurey si uu uga adkaada xabashida oo xulafo la ahayd Burtuqaal. Waxaad igala socotaan Juquraafi, waa madal aan ku soo gudbinno tagtadii iyo taariikhdii Soomaalida. Ee haddii aad nagu cusub tahay, fadlan page-ka follow saar, YouTube-kana subscribe saar.